Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, khiyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatay, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Xidigaha oo ah barnaamij faneed aanu ku wareysano marba xidiga aanu isleenahay wuu mudan yahay toddobaadkaas in loo soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed ee ku taxan barnaamijka Xidigaha ee warbaahinta qaranka. Barnaamijkan oo si toos aan idinkaga soo tamin jirnay stuudiyaha uu TV-ga qaranku ku leeyahay magaalada London, toddobaadkan waxaan idinkala soconsiin doonaa stuudiyaha uu TV-ga qaranku ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana igala qeyb qaadan doontaa mid ka mid ah hobolada amaba xidigaha loogu jecel yahay fanaaniinta ku dhaqan dalkani Kenya ee Soomaalida. Waa Qaali Axmed oo ka mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Nairobi, Qaaliladan dadka badankooduna ay u yaqaanaan. Qaaliladan, kusoo dhawow barnaamijka Xidigaha ee warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan Soomaali, aad baan ugu dhawaa.
Waa tahay Qaali, waxaad ka mid tahay dadka dhalinyarada ah ee talentiga ah ee la dhihi karo fankoodu horey buu u maray waayahan dambe. Fanaaniin badan oo in badan kusoo hor jirtay fanka ayaad haatan ka horeysaa amaba aad ka taageerayaal badan tahay ayaa la dhihi karaa. Maxaa sabab u ah baad isleedahay taas, amaba aad filaysaa inuu fankaaga horey u socodsiiyey?
Wallaahi waxaa jirta wax la yidhaha horta nasiib. Waxaa jiro fanaaniin iga cod macaan oo iga fiican yacni, laakiin kolleyta qof walba nasiibkiisa saacida. Aniga dhihi mayo codaan ama ku qaada ama wax kalaba, laakiin waxaa leeyahay qof walba nasiib uu leeyahay, nasiibkayga ma wataa.
Waa tahay, waxaan ku rajeynaynaa nasiib kasii fiican intaad hadeerto joogto, amaba taageerayaal kasii badan intaas inaad hesho. Waxaa tahay qof dhalinyaro ah oo aada u da-yar, dadkuna beryahan dambe dhalinyarada fanka waxaa la dhahaa aad bay ugu yaacayaan Soomaalidu amaba ay ugu badanayaan. Maxaa kugu dhaliyay markii hore inaad fanaan noqoto?
Wallaahi fanka waxa igu dhaliyay waxa waaye hobbigayga, aniga iska jeclahay. Qof ima dhihin gal, xitaa markii hore kuma talin jirin inaan fanaan noqdo. Hal mar unbay igu dhalatay, anun baan ka helay. Qof ayadoo dhihin yani gal ama iska daa, labadaba kumaan joogin, aniga unbaa hobbigayga ahaa. Sidaas darteed anaa fanka saasaan ku gala, jacayl u qaba yani.
Waa tahay, ilaa iyo hadda fanku wuu qeybo badan yahay. Waxaa jirta qeyb jilitaana, waxaa jirta qeyb heesa ah, waxaa jirta qeyb kale oo iyaduna muusig iyo laxamo iyo wax la xidhiidha. Fankaagu qeybihee u kala baxaa, amaba qeybo intee la-eg baad ka qeyb qaadataa fanka?
Wallaahi anaga haddaan nahay fanaaniinta dambe ma haysano meel oo yani riwaayadihii tiyaatar ma haysano oo leenahay. Dee dalkeena la ogtahay xaaladiisa iska bariga dhexe, so anaga fanaaniintii hore oo kaleeto ma noqon karno oo yani ma haysano meel ama fursad yani aan ku sameyno riwaayado iyo heese isla socdo. Marka waqtiga wuxuu noo saamaxay inaan yani heese kaliya qaadno. Filmaan kaleetana insha Allah hadda waxaa soo wadaa filin aniga aan director ka ahay oo musalsal Soomaali ah.
Waa tahay, marka qeybta heesaha iyo qeybta filimaanta ayaad labadaba ku jirtaa.
Filmaanta filmna hadda lagu soo dhiga aa jiro weli, laakiin ma soo bixin. Insha Allah inuu soo baxaan rajeyneynaa, laakiin hadda dee dadku waxay ugu yaqaan waa heesaha kaliya. Markay arkaan ay arki doonaan Qaali jiritaankeeda insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal, sida ay Qaali idiin sheegtay, waana agtarad, ma aha fanaanad keliya. Waxaana dhowaan ay soo saari doontaa filin cusub oo la dhaho filinkaas magaciisa iyo waxa uu ku saabsan yahay haddaad nooga sheegi karto waxoogay.
Wallaahi hadda filimka horta aan dhignay oo hadda weli yani dhanka editingka ku jiraa, filimkaas waxaa la yidhaha Mistaken. Waa waxyaabaha dee bulshada dhexdeeda ka dhaco ayuu ka hadlayaa. Filimkaas sidaas uu dhacayaa, laakiin midka kale aniga aan hadda rabo inaan sameeyo, weli aan ku talin jiro inaan sameeyo insha Allah, waa mid musalsal ah, musalsal Soomaali ah. Dee Soomaalidii musalsal soo fasiran bay daawadaan, mid luuqadoodii iyo dadkooda majilaya insha Allah rabaa inaan soo saaro.
Haddii lahayd warbaahinta qaranku diyaar bay u tahay, wayna kaala qayb qaadan doontaa musalsalkaas. Waxaan rajeynayaa amaba aan ballan qaadaynaa inuu noqdo TV-ga ugu horeeya ee laga soo daayo TV-ga qaranku musalsalkaasi. Muxuu ku saabsan yahay baa la dhihi karaa musalsalkaasi? Ma ama xaggee jeceshahay, xalqadee rabta inaad ka bilowdo qeybta koobaad?
Wallaahi waxaan ka wax bulshada badanaa ku badanaa filimka ka sameeyey. Waxaan xalqada koowaad ka dhigay gabdho Kenya ku nool. Gabdhaha badanaa Soomaalida Kenya ku nool dhib badan iyo wax badan bay soo maraan, iyagoo familkooda la joogin, iyagoo dhibaato badan dee wadankaa ku arko. Kuwana dee nasiibka u saacido Ilaahay cidahooda banaanka Ilaahay u geeyey dee iska haystaan kiis. Marka gabar ayaa waxay jirto familkeeda ay Yurub jiro, iyada ayaa waxaa la jooga laba gabdhood oo waxba haysan. Mid ay familkeeda Soomaaliya jiro, midna ay yani iyaduna sidoo kale ay tahay, laakiin labada gabdhood Ayaa waxay ku kala dhigayaan gabadha guriga iska lahayd maahana labada gabdhood, midna waa iska maskiin. Gabdhuhu saddexduba waa saaxiibo. Mid waa iska maskiin oo dee mid waxa weeye iska dabeecad fiican, wax walba way qabanaysaa. Midna waa midda kaleeto, saaxiibteedna ma jecla, dee gabadhan kalena way ku diraysaa gurigii, yacni inay waxay rabtaa keligeed la joogto gabadha kale. So gabadha dhib badan aa soo waxaynaya gabadha tirishada ka dhigi doona waa insha Allah gabadha dhibka badan.
Insha Allah daawadayaal, Qaali Ladan filimkaasi ayaynu ka sugaynaa, dhowaana inuu bilaaban doono ayaan rajeynayaa. Qaali, haddii aynu u noqono dhanka heesaha, aynu ka baxno dhanka filimaanta, heesahaaga ilaa iyo hadda aad qaaday tira koob aad ku samaysay ma jiraan, inta ay yihiin, tirada guud ay yihiin?
Wallaahi weli ma tira koobin, sababtoo ah waxaa jirto waxa la yirahdo album. Album markii loo soo saaro kale ayaa heesaa la tirkoobaa. Fanaaniinteena dambe waxaan caan ku nahay badanaa album soo saarno, heesta waan soo saarnaa, video baan u sameynaa, YouTube-kan baa gelinaa. Marka wax tirkoob loo heesahayga yacni ma jiraan oo hadda tirkoobe.
Waa tahay Qaali, heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena toddobaadkan Xidigaha aad rabto inaad kaga qayb qaadato, adigoo mar horena iisii sheegay inaad heese cusub oo dhammaantood dabka haddeer laga soo qaaday barnaamijka aad kaga qayb geli doonto, heesta ugu horeysa maxaa la dhahaa?
Heesta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Dagan.
Dagan, waa tahay. Maxay ka turjumaysaa? Yaa sameeyey erayadeeda iyo qisadeeda? Maxay ku saabsan tahay?
Horta eedadeyda heesta sameysay oo iyada qisa ku dhacda waaye. Waa yacni iyada koleyto qisada iyada ku dhacday dadku way dareemi karaan, laakiin iyada saa usii faahfaahay maysa dhihin. Ayadan ereyada sameysatay. Saciidaa la yirahdaa, Saciida Axmed Kediyaa lahaa. Marka laxanka iyo muusikadana waxaa ku laray Mustafa Dafle.
Mustafa Dafle. Waa tahay daawadayaal, heestii Dagan iyo barnaamijka Xidigaha inagoo li dhexda kaga jirna, Qaali Ladan aan idin kala baxo haddaba, daawasho habboon.
Daganay naftayda door caashaq maad helin, daala dhac mooye, weli guur, weli guur kuma degin. Daganay naftayda door caashaq maad helin, daala dhac mooye, weli guur, weli guur kuma degin. Dareenkii fogayo damqashada naftaydii dogbaa iga dhige. Dareenkii fogayo damqashada naftaydii dogbaa iga dhige. Allahayow idaawe, naxariista igu deeq, intaan dunida joogayo daartaada aakhiro dadba igu runaawe. Allahayow idaawe, naxariista igu deeq, intaan dunida joogayo daartaada aakhiro dadba igu runaawe. Dabrayo naftaydii ragba waan ka diidayaa, dooq yeelan maayo, dooni maa, dooni maayo wiil kale. Dabrayo naftaydii ragba waan ka diidayaa, dooq yeelan maayo, dooni maa, dooni maayo wiil kale. Duhuriyo habeen cashaq bay la duulo dambarsaday kalgacalkee.
Waxaan filayaa inaad ka wada bogoteen heestaasi Dagan iyo fanaanadeena codka baxsan ee Qaali Axmed Cabdi Qaaliladan. Qaaliladan horta, haddii aan magaca usoo noqdo Qaaliladan, Qaali waan gartay iyada, Ladan maxaa lagugu bixiyey?
Wallaahi hooyaday horta waxay ii bixisay Qaali, laakiin magacaan Ladan la dhaho fankan ku baxsaday. Dee aniguna maan baxsanin, nin musician oo iigu horreeyay heesteeda iigu horreeyay ii tumay oo la yidhaha Caynbacayn. Dad badanaa magacyii keenay, laakiin isaga Qaali Ladan ugu jiro ayaa lagu dhahaa. Sababta wuxuu yidhi magacaas iyo adigaas ku qalma, ana sidiiyaa magaciisa ku qaatay.
Waa tahay, musicianka weyn ee Caynbacayn ayaa ku bixiyey magacaas, waan garanay, halkana waan ka salaamaynaa. Waxaan filaya inuu haatan Muqdisho joogo, barnaamijkana uu daawanayo. Qaaliladan, haddaynu barnaamijka horey ugu sii siqno, waxaa jira fanaaniin fara badan oo fanka ku jira. Dabcan qof kastaa target amaba hadaf buu leeyahay uu fanka ka leeyahay. Hadafkaaga fanku muxuu yahay baa la dhihi karaa, ama higsigaaga adeegsanaysaa?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan fanka heer sare ka gaaro. Ma aha inaan lacag ka helo, laakiin waa inaan ka helaa magac inta hadda haysto in ka badan, insha Allah. Haddii isii socotana dee inaan ka fadhiistana waa laga yaabaa, insha Allah, waa ku tala jiraa. Laakiin muddooyinkan may ayaanaa la joogaa. Kolleyta haddaad Soomaali aad ku haysto, Soomaali baad ku egtaa, laakiin haddii la tiraa luqado kale aan ku heesaya, waa laga yaabaa inaad adduunka kaleeto inaad yacni la wadaagto. Laakiin hees Soomaali unbaa hadda anaga wadnaa, ilaana gaarsiintan wadamada kale ka gaarayno. Laakiin waxaan jeclahay inaan filmaanta ka noqono sida dee adduunka oo kale aan caan ku noqono. Laakiin hadda waxaan rabay inaan soo saaro weli, laakiin aan ku tala jiraa heesa Sawaaxili ah inaan sameeyo, insha Allah.
Waa tahay, markaas aada usii gudubto afafkii kale iyo heer international.
Waa in horta Soomaalida kula qanciya, ayagaa mudnaanta iskale.
Waxaa jira baryahan dambe, Qaaliladan, sidaynu ogsoonahay, fanaaniinta Soomaalida waxaa lagu itixaamay wax la dhaho playback, amaba qofkii in laga daba shido heestii oo isagu afka u dhaqdhaqaajiyo. Waxaan ognahay inaad tahay qof talentia. Arrintaas adiga saameyn intee leeg bay kugu leedahay? Sideese u aragtaa in fanku kaga bixi karo playbacka oo live loo heesi karo?
Wallaahi waxaa live horta loogu heesi karaa markaad haysatid qalab yacni dhammaystiran oo stage ah, yacni lagu wada tumayo. Laakiin adigoo kaligaa ah dad playback qaadaysa iyo haddii muusikada ku shidato, dadku kala oga taas. Marka waxaa looga bixi karaa waa anagoo haysano ama yacni stageyo iyo koox dhan oo tunto muusigada. Dee markaas way imaanaysaa live, dantaaba keenaysaba. Insha Allah waxaan ka rajeyneynaa dee Soomaaliya markaa u laabano inaan helno qalabkaas iyo weliba tiyaatarkeena quruxda badnaa.
Waa tahay, inkastoo dhanka kale haddii aan u dhigo, dadka badankoodu waxay la xidhiirinayaan arrintaas fanaaniintii oo codkoodu aan ku kalsoonayn amaba aan ku qanacsanayn. Waxaan doonaynaa barnaamijkeenan bal intaynu ku guda jirno dadka inaad si live ugu heesto amaba si toosa heesaha aad qaado, heestee ugu jeceshahay amaba heesaha fanaaniinta kala qaadaan?
Wallaahi heesahayga dee keligoodba waa jeclahay, laakiin waxa weye aabe iyo hooyo heesahayga ka leeyahay. Heesteyda ugu horeysay waa hooyada heesahayga. Heesteyda ugu dambeysay uguma dambeysay heesteydii aabe aan jeclahay, because aabahayga jeclaan kusoo xasuustaa.
Waa tahay, heestee jeceshahay markaa inaad ugu luuqeyso dadweynaha si toosa barnaamijkeena?
Waxaan jeclahay heesaha cusub, heesteyda ugu dambeyda ee Wadeeco.
Wadeeco. Waa tahay, bal intaan heesta loo gudbin amaba aynaan muusigeeda dadka u ciyaarin, iyadoo toos ah inaad u qaado amaba aad nala wadaagta ayaan jeclaan lahaa.
Wadeecada adduunkiyo waqtiga lagdamaaye, walwalkiyo wareerkiyo wahanigu abuure, weydaaradkiisana kama weecan kare, cishqi walawalooba wadnahayga weeqe.
Ababaay, ababaay, afkaaga caana lagu qabay.
Thank you.
Qaali Axmed Cabdi Qaali Ladan. Waa tahay daawadayaal, haddaba si toos ah ila daawada codkii baxsanaa ee Qaali Ladan iyo heestaasi Wadeeco. Daawashaha.
Wadacada adduunkiyo waqtiga lagdamaaye, walwalkiyo wareerkiyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga gudubno codkii baxsanaa ee Qaali Ladan iyo heestaasi Wadeeco. Qaali, waxaa jira Nairobi marka la dhaho weliba kooxo fara badan oo ka dhisan. Weli koox ma ka mid noqotay adigu shaksiyan? Mase jirtaa ilaa iyo haatan wax kuu qorshaysan oo aad rabto inaad ka qayb noqoto ama ka mid noqoto kooxaha ka jira magaalada Nairobi?
Wallaahi kooxaha ka jiro koox ayaan kamid ahay oo la yirahdo Hilaac. Kooxdaas ayaan aas-aasnay 2014kii adii dhexdhexdiisii aan aas-aasnay, ilaa haddana way aasan tahay. Fanaaniin dee badan oo caanana way ku jiraan.
Waa tahay Qaali, waxaa jira fanaaniinta amaba aada loogu xantaa fanaaniintan dambe inay qaadaan heese fara badan oo copy ama aysan lahayn iyagu. Arrintaas sidee u aragtaa? Weli ma isku dadaysay hees copy inaad qaaddo aadan adigu lahayn? Heesahaagaase ma jiraan hees aadan adigu lahayn aad jeceshahay inaad ku luuqayso?
Wallaahi weligeyga horta hees qaadan copy ah. Qof walbana wuxuu leeyahay dooq. Ani waxaan isiri marka hadiiba aad hees time gelinayso, heesa adigu leedahay oo cusub oo dee dadkuna ka faa'iidaystaan, dadka ilaa fanaankii horeeto waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo mau gaarsiin ba, xataa haddaad gaarsiisa dadku way ku xaqirayaan, wuxuu kuleeyahay naga kaxay akhay, fanaankii hore ku khatarsanahay. Marka waxa waaye qof walba waxaa fiican inuu wixiisa soo saarto, dadkuna ay ka faa'iidaystaan, maadaama heestan fanaankii hore loogu yaqaanay faa'iidadeediina lasoo wada arkay. Heesahan kaleeto waxaan dhihi lahaa aniga kuleyto ani ahaan qof walba hobby uu leeyahay horta, laakiin waxaa meesha ku jirto faa'iidada ay heestaas leed horey usoo qaadatay, adiga aad leedahay haddaadba waqti gelinayso, midda adiga leedahay waqti geliyaan dhihi lahaa dadka fanaaniinta cusub iyo kuwii dhexabo.
Laakiinse in la qaado sidee u aragtaa?
Wallaahi aniga kuleyto waxa weeye inta hadda dhahay unba aan ka baqayaa inay dhacdo mooyaane, in fanaaniinta hore la iska xusan way iska fiican tahay.
Waa tahay, way fiican tahay in heesta dib loo soo nooleeyo ama heesaha dib loo soo nooleeyo, maadaama lagaba yaabo inaysan noolayn dadkii lahaa, dadka qaarna ay dhagahooda ka baxday oo ay ilaaween. Haddii aan usoo noqdo heesahaaga, heesta ku xigta barnaamijkaad inoo soo qaban lahayd?
Heesta ku xigta waxaa la yidhahaa Anoo Noole Kuu Jecel.
Anoo Noola Kuu Jecel. Waxaan filayaa erey mug weyn bay xambaarsan tahay. Abwaa khatara iyo yaa sameeyey talo?
Waxaa sameeyey ereyada Maxamed Khalifa, laxanka waxaa saaray Jini Ishome, muusikada waxaa tubay Bashiir Hanuuni.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi waxaan filayaa in la isugu tegey dhammaanba mulaxamiistayaashii, abwaaniintii iyo fanaaniintii ugu qaalisanaa ay heestaas wada tumayaan amaba ay isugu tageen laxankeeda iyo muusigeeda iyo erayadeeda iyo codkeedaba. Daawasho habboon heestii Anoo Noola Kuu Jecel iyo codkii baxsanaa ee Qaali Axmed Cabdi, Qaali Ladan.
Anoo noole kuu jecel, nidar caashaq kula galay, watadnaafaysay ubaaxi, nafaqadii ka jarato, nuxusiso nuuxsan waaye nuxuli. Anoo noole kuu jecel, nidar caashaq kula galay, watadnaafaysay ubaaxi, nafaqadii ka jarato, nuxusiso nuuxsan waaye nuxuli. Hadaa nabarada kalgacal naftaada u doorayo, nasiibkaagii wuxuye nasow waxba haygu noogine, naxariis kuma galay. Nasow waxba haygu noogine, naxariis maba ku galay.
Kugu soo noqdaa. Anoo adiga ku nugul, nuurkayga aad tahay, nacasnima abuurto, nacawdeena qawado, niyadayda kaa jaray. Anoo adiga ku nugul, nuurkayga aad tahay, nacasnima abuurto, nacawdeena qawado, niyadayda kaa jaray. Mugaal neefkii kacaba naqbuu ku aruurayo, naruuruhankii qabaa nasiibkeedu helaa nasriga eebbahay, nasiibkeedu helaa nasriga eebbahay. Mugaal neefkii kacaba naqbuu ku aruurayo, naruuruhankii qabaa nasiibkeedu helaa nasriga eebbahay, nasiibkeedu helaa nasriga eebbahay. Haddaadii naxayn aniga naftayda xubinu muujinayn, inaanuuna ku xambaaro haddaad nuu caafinayso, maxaa igu kaanabaayo adiga kugu soo noqdaa? Maxaa igu kaanabaayo yaarku kugu soo noqdaa? Haddaadii naxayn aniga naftayda xubinu muujinayn, inaanuuna ku xambaaro haddaad nuu caafinayso, maxaa igu kaanabaayo adiga kugu soo noqdaa? Maxaa igu kaanabaayo yaarku kugu soo noqdaa?
Waa tahay, intaasi haddaynu kaga gudubno heestaasi Anoo Noola Ku Jecel iyo codkii baxsanaa ee Qaaliladan. Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen heestaasi iyo qaabka masraxiyadda leh ay nagu luuqeynaysay fanaanadeena daada yar ee Qaali Axmed Cabdi, Qaaliladan. Waa tahay, Qaaliladan, waxaa jira fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed oo fanka iyagu la dhihi karo role model bay u ahaayeen xilliyadii hore amaba xilligii dowladnimada ama kadibba. Fanaaniin aad amaba fanaan aad si gaara u jeclayd heesihiisa amaba adiga ahmiyad gooniya ku lahaa ma jiraan?
Fanaaniinta dhan Soomaaliyeed waa jeclaa, kuwa hore iyo kuwa dambaba, laakiin waxaa jirta sidee yaad yani si aada u xaysiiyi jirta, soo maha? Ani horta heesaha intaan dhegeysanayay ama aan maqlayay, intii heestu dhegeysto, waxaan u jeclaa fanaanada la yiraahdo Kinsi Xaaji, Allah u naxariistee.
Kinsi Xaaji Aadan, heesihi aad jeclayd maxaa kamid ah ay qaadi jirtay?
Heesteeda hees waxaan jeclaa ka xasuustaa Allah ayuu dhib badana.
Allah ayuu dhib badanaa. Waxaan filayaa inay wadaniyadu kugu dheer tahay markaas qof ka tegay dhulkiisii. Aad iyo aad. Heestaas haddii aad inoogu luuqeyn karto.
Allahayow dhib badanaa.
Qofka tagay dhulkiisa, midkii dhuuxa halistiyo dhaayaha ku beera, dhimayaana mooye, la dacayaana mooye. Intaasaan ka xasuustaa.
Absolutely, maasha Allah. Waa tahay, waxaan filayaa inaad kinsi codkeedii soo dhaweysayba haddii aadan kasii badin baqaaliladan.
Waxaa ku sheegay.
Boqorada codka fanaaniinta ku nool dalkani Kenya ee Soomaalida ah. Qaali, heesta inugu xigtahay barnaamijkeeni haddii aan kusoo laabano heesahaagii, iyadoo weli dadka haddayna daawanaya ay aada u jecel yihiin heesaha sanadahan dambe oo hadalkaba inaynan ku badin ay jecel yihiin, heesta inugu xigtahay hadda inoo soo qabanaysa.
Waxaan heesta ugu yani noogu xigta ka dhigayaa hees ka yani la socota heesa hore oo yani qiso socotay ah. Heesta waxaa la yidhaha Dabar. Waxaa heesta sameysay gabar la yiraahdo abwaanad ah Xalimo Koronto oo ku nool cariga Ingiriiska. Waan islaamayaa. Heesaheeda horeeto, heesta Marwo iyo Kacawey ayay iska lahayd. Heestan de waa heestay leedahay, waa soo geliyay sheekadaada oo waxay maraysa mogtahay, wax laysku sheegay iyo wax iga maqlay. Hadda waxay taagantahay Kacawey banaanada ul aheed kasii daranba waa.
Waan gartay. Abwaanada ugu badan baan umalayaa heesahaaga heesahaad qaado weeyaan gabadhaas. Heesaheeda maxaad ku xulataa?
Wallaahi gabadha
Mise iyadaa fankaaga taageerta?
Gabadha heesaheeda koleyta qofba qofka uu jecel yahay inuu dhibto heesihiisa. Koleyta iyadaa ila soo jeclaatay, anigana waaba ka helaa heesaheeda.
Qisooyinka ay ka hadlayaan.
Haa.
Inkastoo hadda aad aada u maagto ragga oo qaaladan la dhaho, marka dhanka heesaha la dhaho kuwa ragga ku shidayay aada u qaadaa.
Dhibka jiraa waxay tahay horta gabar gabaraa dareemi karto oo gabar wiil uma qaadi karays. Yani anigana dadku waxay dhahaan mar walba Qaali Kacawey iyo waxaas iyada ku dhacdo ilmaheedii waxbaa la sheegaa. Aniga odagayga weli waa is jecelnahay, dee caruurna Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa weli. Dadku waxaan leeyahay horta heestaas gabadha sameysaa ay ku dhacday iyo weliba heesaha kaloon qaado dhanba oo ragga ama ahaato ama gabdhuhu ha calaacalaan kor iyo hoosba, anigu heestii weligeyga maan qaadin isaameedo.
Waan gartay. Heesta Dabar maxay ku saabsan tahay marka? Muusig laxankaas ayaa ku ladhay iyo muusiga?
Ereyadu waxaa sameysay abwaanada Xalimo Koronto, laxankana waxaa saaray abwaankayga aan jeclahay, marna laxamiistayga ii ah oo marna wariyaha ah, Daahir Calasow. Waan salaamayaa asaga, meeshan asaga ka salaamaya.
Waa tahay, muusiga?
Muusikadana almaam hadal kuma jira, Abukaryare.
Abukaryare. Waa tahay, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Daawasho habboon heestaasi Dabar iyo codkii baxsanaa ee Qaali Ladan.
Niyada shibaan dabarkii ka furay, waan dawoobayo, waan dalxiisayaa, waan dalxiisayaa. Niyada shibaan dabarkii ka furay, waan dawoobayo, waan dalxiisayaa, waan dalxiisayaa. Dooqaygii baan la dadabgalo, la dadabgalo, diibto iga harto, waan dakaynayaa, waan dakaynayaa. Dooqaygii baan la dadabgalo, la dadabgalo, diibto iga harto, waan dakaynayaa, waan dakaynayaa. Waan ku diidayo, kuma doonayay, wiilyahoyda mid kale didayo. Waan ku diidayo, kuma doonayay, wiilyahoyda mid kale didayo.
Darsee dulqaad lahow, dag markaad istiri, dag markaad istiri. Dambigaad gashaa kula soo darsee, dulqaad lahow, dag markaad istiri, dag markaad istiri. Doonidaad kortaa soo kulama degin, soo kulama degin, ka dabaalo dooqaaga raac, dooqaaga raac. Doonidaad kortaa soo kulama degin, soo kulama degin, ka dabaalo dooqaaga raac, dooqaaga raac. Waan ku diidayo kuma doonay, wiilyahow mid kale didayo. Waan ku diidayo kuma doonay, wiilyahow mid kale didayo, mid kale didayo, mid kale didayo.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga gudubno heestaasi Dabar iyo codkii baxsanaa ee Qaali Ladan. Qaali Ladan, waxaa jira haatan saynu ogsoonahay waxyaabo hobby uu qofku uu leeyahay oo xiiseeyo. Maxaad jeceshahay si gaara, maxaad u xiiseysaa, hadday noqoto dhanka sportiska, dhanka jawiga nolosha, cuntooyinka, magaalooyinka Soomaaliya, maxaad jeceshahay?
Wallaahi horta ciyaaraha iskuma fiicnin, laakiin haddii la yiraahdo dhanka cuntada aan ka horumaraya, waxaan jeclahay bariis iyo chicken iyo chips. Soomaaliyana aniga Muqdishoan aqaanaa, Muqdishoana ku koray, Muqdisho, Muqdisho cadey koleyto meel iiga fiican oo Magaalooyinka Soomaaliya aan ka sheegi karo oon ka garanayo de ma jirto.
Magaalooyinka Soomaaliya.
Kuwa kale de inay cajibi lahayn waa laga yaabaa, laakiin ma aqaano, dhibka jiro waa taas. Muqdishoaan ka aqaana, Muqdishoaan adduunka u jeclahay.
Muqdishoaad kusoo kortay oo kusoo barbaartay, waqti kusoo qaadatay.
Haa.
Waa tahay, maxaad sidoo kale neceb tahay? Qofku waxaa jira wuxuu neceb yahay noloshiisa oo uusan arki karin.
Dadka nadiifshaha waa nebcahay, dadka nadiifka badan nebcahay, waa nebcahay.
Maxaa kalaad neceb tahay?
Iyo qofka xaasidka waa nebcahay isagana.
Waa tahay.
Qof xaasid iyo qof nadiifshaha layma tuso.
Waa tahay, waxaan filayaa inaan dadka nadiifshaha ama xaasidiinta ahi aysan agtaada soo mari doonin mar hadday waraysigan daawadaan.
Ahe, ha iga leexdaan, gumaysta iga dhamaada.
Waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijka. Yaad jeceshahay halkan inaad ka salaamto ama salaan uga gudbiso toddobaadka?
Horta halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn aabahayga iyo hooyadayda macaan, aabahayga Axmed Cabdi iyo hooyaday Sacdiyo Maxamed Guuleed, walaalahayga intii joogta Kenya iyo intii Soomaaliya jirta iyo intii meelo kale jirtaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kooxda Hilaac. Waxaan kaloo salaamayaa odagayga Liibaan Jigjiga ee aadka u jeclahay. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday igu weyn, Faadumo Cali Atoore iyo Neris Kejwa.
Neris Kichwa.
Haa, labadaasna waan salaamayaa, waa dadka igu qaaliya. Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaashayda in meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay waa idin salaamay. Dee Cabdiraxmaan Sabal, adigana waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Waxaan filayaa inay sidoo kale iyaguna kaa qaadi doonaan meel kasta ay kaa daawanayaan barnaamijkan. Heesta ugu dambeysa aad nagu soo gabagabeynayso?
Heesta ugu dambeydo waxaan ka dhigayaa heesta Godob. Dee kuguma Codsadee.
Heesta Godob. Heesta Godob, erayadeeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda?
Waxaa iskale ereyadeeda abwaan igu qaaliya, abwaan Dhagajilac. Laxanka iyo muusikadana waxaa saaray muusikiistaha reer London, Mustafa Dable, malabayaha muusika.
Mustafa Dable.
Isagana waan salaamaya, isagii abwaanka. Waxaan kaloo ilaabay fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba joogaan, ayagana waan salaamaya.
Waa tahay, sidoo kale waxaan rajeynaya inay salaanta kaa guddoomi doonaan.
Aqoontana qofna gooni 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 loo siiyey. Anoo geesi ku dhalay adaa laba goleeyo cirkeni gooye godob laysku qaadiyo magabaad ku faantaa. Anoo geesi ku dhalay adaa laba goleeyo cirkeni gooye godob laysku qaadiyo magabaad ku faantaa. Inayow gadaada ninka helay gobaadumar xaqagu lahayn faray haddii aadan gudan karaynin gaasir weeyaan. Inayow gadaada ninka helay gobaadumar xaqagu lahayn faray haddii aadan gudan karaynin gaasir weeyaan. Gocoshiyo xanuunba gaar u haweenko raguma garaabi jecalkii kudlada shalay soomaad maad maad gunaanadii. Gocoshiyo xanuunba gaar u haweenko raguma garaabi jecalkii kudlada shalay soomaad maad maad gunaanadii. Anoo geesi ku dhalay adaa laba godleeyo xilkeeni kuwe godob laysku qaadiyo magafaad ku faantaa. Anoo geesi ku dhalay adaa laba godleeyo darkeeni kuwe godob laysku qaadiyo magafaad ku faantaa.
Guud ahaanbana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Xidigaha ee toddobaadkan oo si toosa aan idinkaga soo tabinaynay stuudiyaha uu telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahayd oo nagala qayb qaadanaysay mid ka mid ah gobolada loogu jecel yahay fanaaniinta Soomaalida ee ku nool dalkani Kenya, Qaali Axmed Cabdi Qaali Ladan. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinayay aniga oo ah Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali. Dhanka farsamada iyo kamaradu waa saaxiibkay Xasan Cumar Baafo. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono toddobaadada soo socdana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayaba anagoo isku duuban sidaas iyo isarag maqal dambe oo xiise leh. Aad baa umahadsan tahay, Qaali Ladan. Thank you. Thank you.